Dalkanna cadow badan buu leeyahay, cadowgiisa ha jabiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, ha guulaysto. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh aad noo soo dhoweyseen ee ilaa saaka bacadkaa u taagneedeen, iyadoo amintuna ay gaaban tahay. Mudan madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa runtii Dhimbaryaale baan dhaamkaa weyn ee aynu maanta xadhig ka jarnay. Aad iyo aad baan xukuumaddaada iyo runtii wasaaradda iyo hay-addii dhistayba runtii kaaga mahad celinayna. Madaxweyne, hay-adda iyo dowladdu haddaanay hay-adda hagin ama aanay u tilmaamin kolba halka mashruuca laga gelinayo, hay-adna awood uma laha inay meesha doonto ka bilowdo. Markaa xukuumadda waxaan uga mahad celinaynaa in ay tilmaamtay oo runtii ay toosisay, amarna ku bixisay in daamkan halkan laga hirgeliyo. Ummaddan halkan ku dhaqan, madaxweyne, waa xoolo dhaqato. Annagoo laga yaabaa halkan hal geela aad ku raaci jirtay in ahayd ee aad ku soo bixi jirtay, amba marka waqtiyada miyiga aad ama gadansa aad geela iyo adhiga aad ku raaci jirtay. Ummadda intaa leeg ee baaxadda intaa leeg, dhulka intaa leeg degan, 3 sano ka hor, madaxweyne, markii abaarta xum ay dhacday, ay ku abaarta xun dhulkoo dhan ay saamaysay, koob biyo ama haysa meel ay biyo ka cabbaan halkee daabay. Booydo yaryar baanu runtii dirqi lagu keeni jiray oo dadka xoolaha ah iska daa dadka muxuu ahaaye naftooda lagu badbaadin jiray xoolaha hadalkeeda. Waxaanu ka fikirnaa waa dadkani say biyo u helaan iyo sidee baa laga baxaya abaarta. Waxaan aaminsanahay balligaasi ee maanta buuxa ee intaas oo kun oo foosto qaadaya in aynu ka baxsan doonno haddii la dhahaa abaar dambe iyo biyo dhaan dambe haddii la dhaha, insha Allah. Dadka deegaankan waxaan faranaa inay ilaashadaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waxaan filayaa, madaxweyne, waa ceel, waa balligii shanaad ee degmada Salaxley laga hirgeliyo. Marka Qoolbulo laga tago, kan lagu daro, Salaxa lagu daro, insha Allahu waxaan ka bixi doonaa biyo la'aantii dambe, insha Allah, Ilahay idinki. Intaa marka halka ku dhaafo, reer Salaxley maanta mid baan leeyahay. Waqtiga xasaasiya lagu jiraa oo doorasho, 2 wiig wax ka yar baa inoo hadhay. Halkan dee kaftan badan baa ka dhacay. Madaxweyne abti bay u nahay, soo maaha? Maanta madaxweyne hiil bii inooga baahan yahay, hiilku inooga baahan yahay waa farteenaas aynu mar labaad ku doorna haddii la dhaa, insha Allah. Taa diyaar ma u nahay? Soo u codayn mayno? Soo ballan ma aha? Weliba waxaan ku darayaa codka uu Salaxda ka helay iyo Hargeysa waa codka mar labaad guusha uu ku gaari doono haddii la dhaa, insha Allah. Taa aynu dhexda u xidhanno, waa ta aanu ku dhisayno, waa ta aanu hadhiya habeen u joogno, waa ta aanu doonayno wixii ka qabso, wixii uu qabtay ma wixii ka qaban kari waayey amba ka qabyoobay inuu teeramkiisa labaad dhiso haddii la dhaa, uu dhammaystiro haddii la dhaa, oo ugu horreeyo uu ictiraafku, oo ugu horreeyo uu ictiraafku. Waa markii koowaad ee taariikhda reer Somaliland inta aynu jirnay ee 33-kaa sannadood ahayd in ay dowlad ka mid ah dowladaha jaarka kuwa ugu awoodda badan ah, Ilaahay baa awood leh, ay ku dhiirato inay Somaliland ixtiraafto. Ma cid kale keeni lahayd? Marka runta laga hadlo, soo maanta kabaabiga inooma saarna. Dee aynu ka faa'iidaysanno oo qabyada ninkii bilaabaa dhammaystire madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba aynu ku dhammaystirno intaa qabyada kaa aynu ku hiili ugu hiilino intaa qabyada kaa inuu dhammaystiro haddii la yidhaahdo. Waqt badan baan salaa ka sheekee, wakhtigaan ii saamax ahayn. Waxaan isku guwaabinayaa 13-kaa cisho waxaa ka yar ee hadhay inaynu reer Salaxley oo dhexda xidhanno. Barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Waa inoo iyo 13-ka Noofembar haddii alla yidhaahdo, oo aynu cod buuran ku taageerno xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay hayna guuleeyo, guusha Allah hayna siiyo. Madaxweynaha maanta duco iyo codba waynu isku dari doonnaa haddii alla yidhaahdee, isagana Ilaahay xilkaa ku asturo, codkana insha Allah waynu siin doonnaa. Ilaahay ha ku guuleeyo. Dalkanna cadow badan buu leeyahay, cadowgiisa ha jabiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, ha guulaysto.